بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad ayaan ku dhex jirnay, baabkii 11aad, xadiiskii 15aad ayaan soo gaarnay. Wa can Anasin radia Allahu canhu qaala, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: "Gaaba cammii," adeerkaygii ayaa lumay buu yidhi. Gaaba, waxaa maqnaaday, cammii, adeerkayga Anas ibnu Nadar radia Allaahu canhu. Wuxuu ka maqnaaday adeerkayga Anas ibnu Nadar, Allaha ka raadi noqde, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaaday. Dadkii dagaalkii Beder aan ka qayb galin ayuu noqday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allaahi," intuu rasuulka u yimid baa wuxuu yidhi adeerkayga: "Yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, khibtu, waxaan maqnaaday oo aan ka qaday, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aad la dirirtay. Dagaalkii ugu horreeyey oo adig iyo gaalo isku hor imaateen ayaa, rasuulka Ilaahayow, aniga aan ka maqnaaday." Taasi waa mid uu yidhi, qaataltu lmushrikiin, qaatalta almushrikiin, mushrikiinta aad la dagaalantay. Markaasaa wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Lain illaahu ashhadanii," hadduu Ilaahay ixaadiriyo, haddii Ilaahay ixaadiriyo in goobjoog Ilaahay iiga dhigo, qitaala almushrikiina, mushrikiinta oo lala diriraayo, hadduu Ilaahay goobjoog iga dhigo, la yuriyanna Allaahu, Ilaahay wuxuu arki doonaa, maa asnacu, wuxuu Ilaahay dadka tusi doonaa, maa asnacu, waxaan samaynaayo. Falamaa kaana yowma Uxudin, markii ku xigay dagaalkii Badarkii ku xigay waa Uxude, markii la gaaray, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii ayaa soo baqday oo soo cararay oo soo jabay. Oo markii, maxaan ku idhaahdaa, rasuulka awaamirtiisii qaarkooda ay khilaafeen ayaa khilaafitaankii sababteedii ayay ku soo jabeen. Fa qaala rasuul, ninkii Anas ibnu Nadar baa wuxuu yidhi, dadkan oo soo cararaya, gaalo ka cararaya markuu arkay ayaa Ilaahay buu baryey: "Allaahumma, Allahayow, actadiru ilayka, waxaan kaaga cudur daaranayaa, mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwan waxay samaynayaan ayaan Ilaahu kaaga cudur daaranaya." Yacni alasxaabu, asxaabahu, asxaabtiisii ayuu ula jeedaa. Asxaabtan oo rasuulka maanta garabkiisa ka soo baxay soo cararaysa, aniga Ilaahu waan ka cudur daaranayaa buu yidhi, aniga kuma jiro. Wa abra'u ilayka, aniga waxaan beri ka ahay, mimaa sanaca haa'ulaa'i, kuwaani waxay samaynayaanna, maxaan ku idhahdaa, aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Yacni almushrikiin, mushrikiinta oo rasuulka raacdaysanayana waa aniga beri baan ka ahay. Uma taqadama, markuu Ilaahay baryey buu dagaalkii buu aaday. Uma taqadama, wuu hormaray. Fastaqbalahu, wuu qaabilay. Fastaqbalahu, wuu qaabilay oo dagaalkii ayuu qaabilay ninkaani. Marka riwaayo kale ayaa caddaynaysa. Marka Sacad ibnu Mucaad baa marka hadlay. Markuu sidaas yidhi, Sacad ibnu Mucaad baa yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, Sacad ibnu Mucaad ayaa ka hor yimid. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Sacad ibnu Mucaadow, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu, jannadii waatan," buu yidhi, "warabbi alkacba, Kacbadaani rabbigeedan ku dhaartay, Kacbada rabbigeedan ku dhaartay, jannada waatan," buu yidhi. "Innii aniga ajidu, waxaan dareemayaa, riixahaa, udeegeeda ayaan dareemayaa, min duuni Uxudin, buurtaan Uxud oo lagu dagaalamaya ka soke ayaan jannada carafteedaba ka dareemayaa. Fa qaala Sacdun, Sacad ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi, Sacad ibnu Mucaad ayaa wuxuu yidhi, fama stadactu, aniga ma karin buu yidhi. Ninka Anas ibnu Nadar wuxuu samaynaya aniga waan kari waayay buu yidhi. Fama stadactu yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca, ninkan wuxuu samaynaya aniga waan kari waayey buu yidhi, wax aan kari kara ma ahayn. Keligiis buu gaalada aaday. Qaala Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: fawajadnaa bihi, markii dambe asagoo shahiid ayaan helnay. Fawajadnaa bihi, waxaan helnay, waxaan ka helnay oo aan ka tirinay, bidcan wa hamaaniina darba, Darbatan bisayfi, dhowr iyo 80 garaacitaan oo lagu dhuftay sayf lala dhacay ayaan ka tirinay. Mise aw bidcatan wa thamaaniina dacna, isagoo lagu dhuftay dhowr iyo 80 waran ayadoo lagu durduray, birumxin aw ramyatin bisahmin, mise leeb lala dhacay, intaasaan ka tirinay oo dhaawaca. Fa wajadnaahu, waxaan helnay adeerkayga ayaan helnay asagoo shahiida maydkiisii, qad qutila, asagoo la dilay, wa muthila bihi almushrikuuna, mushrikiintana ay suurad xumeeyeen oo ciil bay u qabeeno, sanka iyo afka iyo bishimaha iyo dhegaha iyo indhihii ayay ka bixiyeen, way ka jarjareen, way suurad xumeeyeen. Famaa carafahu axadun, qofka ilaan calaamad lagu yaqaanaa jira, calaamadihii dhan haddii laga tirtiray cid taqaanaa la waayey, ilaa ukhtuhu, adeerkay walaashiisii, bibayaanihi bibanaanihi, faryihiisa far ka mid oo calaamad ay ku ogeyd ayaa lagu gartay, meel kale waa laga garan waayey. Qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kunnaa, annaga saxaabada haddaan nahay, naraa, waxaan arkaynay, mise aw nadunnu, waxaan u malaynaynay, anna haadihi alaayata, aayaddaani, nasalad, inay ku soo degtay, fiihi, adeerkayga, iyo wa fii ashbaahihi, adeerkayga iyo wixii asaga la mid ah inay aayaddaani ku soo degtay un baan u malaynayna buu yidhi. Maxay ahayd? Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun, rag ayaa ka mid ah, sadaquu, ka run sheegay, ka dhabeeyey, maa caahadullaaha calayhi, wixii Ilaahay ay kula ballameen. Waa la sii waday, maa caahadu llaha calayhi, fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila, ilaa aakhiriha. Saasaa laga wadaa. Muttafaqun calayhi. Qowluhu, hadalkii uu yidhi oo saxaabiga uu yidhi Anas ibnu Nadar, la yuriyanna allaahu, maxaa waaye ra'da oo la godo ayaa la akhriyey. Ruwiya, waxaa la akhriyay bidami lya, ya-da oo la godo, la yuriyanna allaahu, ra'da la hoos dhigana waa la akhriyay, la yuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu tusi doonaa. Macnaha waxaa laga wadaa la yudhiranna allaahu, Ilaahay wuxuu muujin doonaa, daalika, arrinkaas, arrinka aan samayn doono ayuu Ilaahay wuxuu u muujin doonaa, linnaasi, dadka ayuu u muujin doonaa, taasaa laga wadaa. Wa ruwiya bifatxiha, in la kor dhigana, ya-da la kor dhigana waa la akhriyay. Macnaheedana wa macnaahu daahir, macnaheedana waa daahir, sida xaqiiqadaasana Ilaahay baa yaqaana waay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabun min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hubuuti aljannati lishahiidi ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu Ilaahay goobjoog ka dhigay Anas ibnu Nadar maxaa dagaalkii duulaankii lagu magacaabi jiray Uxud. Uxudna waxaa la yidhahdaa jabalun qariibun min almadiina, waa buur u dhow magaalada Madiina ayaa Uxud la yidhahdaa. Marka inkashafa almuslimuuna, muslimiintii ayaa soo fiidmay. Inkashafa macnaha waxaa laga wadaa tarakuu amaakinahum, meeshii ay ka dagaalamayeen, aaggii ay ka dagaalamayeen ayay ka soo baxeen waayo. Wanhazamuu, markaasay aagga markaad ka baxdana waad jabaysaa, way soo jabeen. Marka aniga waxaan dareemayaa, buu yidhi Anas ibn Nadar, jannadan ka sokay ayaa waxaan innii la ajidu riixa aljannati min duuni Uxudin, buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa min makaanin aqrabu minhu, meel Uxudba iiga dhow ayaan jannada carafteeda ka dareemayaa, buu yidhi. Taasi maxay tahay? Maxaa laga wadaa? Kinaayo waay. Marka waa la sarbeebaya. Maxaa la sarbeebayaa? Can istixdaari aljanna wa shucuuri biqurbiha can ashahiidi. Kinaayo waay. Maxaa la sarbeebayaa? In uu qofkaani jannada xaadir ay u tahay, wuxuu dareemayaa inay u dhowdahay qofka shahiidka Ilaahay dartiis markuu u dhinto inuu horay jannada ka galaayo. Taas ayuu ka wadaa, taas ayaa la sarbeebayaana waa la yidhi. Ow annahu wajada riixaha xaqiiqa. Culammada qaar waxayba yidhaahdeen waxaaba dhici kartaba inuu si toosa xaqiiqo ah oo riixdeedii iyo carafteedii uu u carfinayana way dhici kartaa. Ninkii marka markii dambe waxaa la arkay in dhaawacii ku yaalay bidcan wa thamaaniina, dhowr iyo 80 oo dhaawaca isagoo ay jirkiisa ay ku taallo. Macnaha bidcan wa thamaaniina, bidciga waxaa la yidhaahdaa waxa waaye albidcu maa bayna halaath ilaa tis. Dhowrka waxaa la yidhahdaa 80 iyo dhowr baa la dhowrka saddexna waa laga way ka bilaabataa dhowr ilaa sagaal laga gaaro ayaa bidci dhowr baa la yidhahdaa. Waxa waaye muthila, waxaan aragnay buu yidhi asagoo la suurad xumeeyey, qad muthila bihi lmushrikuun, Mushrikiinta ayagoo ay suurad xumeeyeen, macnaha shawihu waxay tashwiihiyeen wejha, wejigiisay tashwiih ku sameeyeen oo isbeddel ku sameeyeen. Marka saxaabigan wuxuu yidhi, markii saxaabada soo ordaysa arkay, ictadara, wuxuu yidhi: "Allaahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i asaxaaba." Saxaabada waxay sameynayaan cudurdaar baan ka bixinayaa buu yidhi, oo min alfiraari, cararkan ay cararayaan. Wa abra'u, aniga waxaan beri ka ahay buu yidhi, mima facala almushrikuun, mushrikiintana waxay samaynayaan aniga beri baan ka ahay, oo ay tahay can qitaali min qitaali rasuuli sal alla alay slam, rasuulka la dirirka ay la dirirayaana aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu lwacdi alxasan, ballanqaad wanaagsan in qofka inuu ballanqaad wanaagsan inuu sameeyo inay bannaan tahay, inuu wax ballanqaadi karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la laasimo nafta bificlin maa huwa khayrun, wax kasta oo nafta u khayr badan in la sameeyo, in la laasimo ayaa xadiiska laga qaadanaya, wa ilzaamu nafsi bificli maa huwa khayr. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalama runtoodii, oo macnaha waxay ka run sheegi jireen shahaadada iyo shahiidnimada ay raadinayaan, ka dhab bay ahayd fii talabi ashahaada wa tashwiiqihim ila aljanna. Saxaabada waxaa la yidhaha, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa siday jannada ugu hilowsanaayeen baa xadiiska uu noo caddaynayaa. Xadiiska 16aad, wa can Abi Mascuudin Cuqbata ibni Caamir, waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud waay, Cuqbata ibnu Caamir, Allaha ka raadi noqde. Xadiiskani 13aad, wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud, asagii aabiis ba Allaha ka raadi noqde. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa qaybaha dambe ayaan ku sharixi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.